Waa hagaag, degdeg markana war degdeg ah ee soo baxay waxa uu yahay hadalhaynta taagnayd saacadihii u dambeeyay ee ku aadan Soomaaliya iyo Ethiopia, si gaar ah Ethiopia, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda beejkeeda ku daabacday ee qariiradda Afrika ee Soomaaliya ay iyadu ama dalkeeda ku dartay dhulka Soomaaliyeed. Ethiopia ayaa ka hadashay sawirkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia waxay sheegtay in si qaldan oo aan la aqbali karin boggeeda loogu daabacay sawirka qariiradda Afrika oo muujinaya Soomaaliya iyo Ethiopia oo la isku diray. Waxay sheegtay in ay markiiba ka saareen sawirkaas. Kooxda farsamada IT-ga ayaa baaraysa, ayay sii raacisay wasaaraddu. Qoraalka aad arkaysaan ayaa kasoo baxay, linkiga ayaan idinkula wadaagay. Mar kale qaybta hoose waa warka kasoo baxay wasaaradda oo aad arki kartaan linkiga uu soo horeeya commentiga ee muuqaalkan YouTube aad haatan ka daawanaysaan. Soomaaliya iyo Ethiopia xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, ayay dadku ku doodayaan. Markan waa dadka ka rogaal celinaya baraha bulshada doodii ka taagnayd madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale sawirkaad arkaysaan waa madaxweyne Farmaajo, Abiy Axmed iyo Afwerki, iyadoona la leeyahayba dalalku waa saaxiibo, mana ahan kuwa colaad laga dhex abuuri karo. Hase ahaatee hadalhayntii taagnayd ayaa la iska weydiinaya sababta. Waxaan ka shaqaynaynaa jahwareerka iyo fahamka qaldan, waxaana ku shalaynaynaa, ay yidhaahdeen, jahwareerka iyo fahamka qaldan ee ay arrintan dhalisay. Wasaaradda hadalkeeda ay intaas raacisay waa midda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Xiriirka wanaagsan ayay muujinaysaa, ayaa sidoo kale kommentiyada lagu yidhahda Ethiopiyaanku ay ka dhiibanayaan. Sawirkan aad arkaysaan ayay Ethiopia wasaaraddeedu arrimaha dibadda ku daawacday. Waa sawir hadda idiin muuqda. Ethiopia ayaad arkaysaan qaybta qariirada kaga taalla inay tahay mid aad u weyn oo dhulka Soomaaliya ayay ku darsatay. Hase ahaatee sida qoraalkan idinkaga muuqda, "We have noticed that wrong and acceptable image," ay yidhahdeen, oo raaligelintan ayay kasoo saareen. Mar kale ayayna soo daabaceen, waxayna sheegeen inay ka shalaynayaan sida ay wax u dhaceen, islamarkaana kooxda IT-ga qaabilsan ay baaris ku hayaan cilada sida ay u dhacday, warna kasoo saari doonaan. Waxaa dadka dhaliilsan madaxweyne Farmaajo ay lahaayeen waa wax arrintan oo kale la filayay. Hase ahaatee waxaa guu jira ayay su-aalaha ka keeneen xiriirka wanaagsan ayaa u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia.